Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Axada, 29-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa Iiraan oo qarka u saaran inay soo iibsato diyaaradaha laga daba dhacay ee ay iska leeyihiin Chineeska ee loo yaqaano J-10C. Iiraan ayaa waxaa ogtihiin inay la gashay dagaal culus waddanka Israel kaasoo qaatay 12 casho. Dagaalkan ayaa waxa uu soo ifbixiyey oo dibadda soo dhigay in Iiraan aysan diyaar u ahayn in ay difaacato hawadeeda, kadib markii ay caddaatay in Israa'iiliyiintu ay iska soo geli kareen hawadooda, dhankay doonaanba ay kasoo galayeen, say doonaanna ay uga dhaqmaayeen. Marka waxaa Iiraan ay bilowday in ay gorgortan la gasho waddanka Chinaha, kuwaas oo ay rabaan inay kasoo iibsadaan diyaaradda loo yaqaano J-10C. Diyaaraddan ayaa waxa ay awood u leedahay in ay hawada sare kula dagaalanto diyaaradaha cadowga, dagaalka loo yaqaano dog fightka, oo ay hawadaas sare ka tuuri karto diyaaradda kale. Waxaa kale oo ay awood u leedahay in ay qaado gantaalada lagu hago jiheeyaha ama GPS ta ama precisionka loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay awood u leedahay gantaalka dheereeya ee PL-15ka in ay qaado. Surface to surface air defense systemna way noqonaysaayo, hawada ayay difaac ka difaaci kartaa diyaaradaha kale ee dalka kusoo xadgudbay xuduudaheeda. Waxaa kale oo ay leedahay oo xambaarsan tahay raadaar aad iyo aad uga dhuuman kara raadarada cadowga ay weerarayaan, oo ma arki karo. By the time ay soo gaaraan diyaaradda, ay soo gaarto hawada wadankii ay rabtay inay gasho, raadaarka way u goyn kartaayo, sida F-35ka oo kale baa loo isticmaalaa. Marka Iran ayaa isku dayday 150 xabo hadda ka hor inay kasoo iibsato waddanka Chinaha. Taasna waxaa ka socon weysay Chinaha oo ka codsaday, ku adkaystay in Iran ay lacag cash ah ka siiso diyaaradda. Iran ayaa waxa ay weysay lacag cash ah, maadaama cunaqabatayn dalka uu saaran yahay muddo ku dhow 50-meeyo sano. Lacagtaas Iran ayaa waxa usoo bandhigtay Chinaha in ay kaga iibsato diyaaradahaas 150-ka xaba ah hadda ka hor, ay kaga iibsato gaaska dabiiciga ah oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin iyo saliidda dalkaas Iran laga soo saaro. China ayaa arrinkaas masuugay oo diiday. Taasna waxay keentay in Iran ay u weecato dhanka Ruushka. Ruushka ayaa waxay kula heshiisay inay kasoo iibsato 2022-kii diyaaradaha Su 35ka la yidhaahdo ama Su 35, oo ah kuwa ugu dambeeyey oo la tartanta diyaaradan Maraykanka ee F-35ka. Diyaaradahaas ayaa waxa iyana dealkaas waa shaqayn waayey, waxaana lagu ballansanaa in bishii saddexaad 2023-ka loo keeno waddanka Iran, hase yeeshe ee taasna ma aysan dhicin. Iran ayaa iyadu waxaa la sheegay in haddeer ama la caddeeyeyba ciidamadeeda cirka ay ku qalabaysan yihiin diyaarado qadiimi ah oo badankood Maraykanka uu siiyey ama ka iibiyeyba sideetameeyadii, iyo sidoo kale diyaaradihii Ruushka uu samayn jiray ee MiG 29. Waxaa la sheegay, la xaqiijiyey in diyaaradahan F-4 Phantomka diyaaradda la dhaho ay ka haysato 64 xabo, F-5ka ama F Tiger 2 oo isna Maraykanka uu sameeyo, waa hore samayn jiray, oo 35 xabo ay ka haysato, F-14 diyaaradda la yidhaahdo Tomcat 41 xabo ay ka haysato. Waxaa kale oo haysataa 18 xabo oo MiG 29 ah. Waxba haddeer diyaaradahan waxay shaqayn jireen sideetameeyadii iyo ilaa sagaashameeyadii bilowgoodii bay khatar ahaayeen, laakiin haddeer waxaa haddii la damco in la kiciyo hataa waxa ay la kulmeen baa la yidhi, iyagada oo gacanta ku haysa oo si fiican uga taxadartay, in haddana waxay la kulmaan baa la yidhi accidentiyo ay ka dhacaan. Marka wax hadda ay ka tarayaan fagaaraha dagaalka ma jirto. Marka waxay isku dayeen inay hadda soo iibsadaan diyaaradahan cusub ee iska leeyahay Chineska, waxaana Iran ay u dirsatay waddanka China mas-uuliyiin ka socda iyada dalkeeda, kuwaas oo kala soo xaajoonayo sidii ay u heli lahayd at least 35 xabo oo diyaaradahaas Chineska uu soo saaro. Diyaaradahan ayaa iyagu wacdara ka dhigay Xilligii dagaalka Bakistan iyo ay galeen India, diyaarada wacdaro dhigay ayay noqdeen oo soo caanbaxay, waana diyaaradaha haddeer laisku laynaayo kadib markii ay caddeeyeen in hataa ay ka awood badan yihiin kuwa uu soo saaro Faransiiska. Iran marka waxaa u muuqatay in maadaama aysan haysanin, baa la yidhi, air force ama ciidan cir oo ama qalab cir oo ku filan difaaca cirka, waxa ay samaysay in ay xoog u isticmaasho gantaalaha, xooggana ay saarto intii maadaama cunaqabateen ay saareed oo diyaaradahan aysan soo iibsan karin, inay hesho gantaalo ay isaga dhiciso Israel haddii mar un ay soo weerarto. Taas ayaa wacdara ka dhigtay, gantaalaheeda ayaa wacdara ka dhigay dagaal diriirtii hadda u dhexaysay Israel iyo iyaga, dagaalkii 12-ka maalmood. Kulli waa wada arkayseen wixii ay gantaalo ay tuuraysay Iran. Marka balaankan ayaa waxaa la rajaynayaa in uu Chinaha u shaqeeyo iyo Iran, maadaama Chinaha uu yahay waddanka keliya oo iibsada natural gaska iyo saliidda dalka Iran, cunaqabatayn isaga oo aysan kusoo rogaynin reer galbeedka. Marka Chinaha iyo Iran waxay filayaan in arrinkan uu soo dhammaado. Waxaa kale oo jira Su-35 kii laga gedi rabay Iran oo ay kula heshiiyeen dalka Ruushka, Algeria ay u wareejiyeen Raashiyaanka, kuwaas oo halkaas la geeyey. Diyaaradahaas Su-35 ka ah Algeria ayuu ka iibiyey Ruushka, meeshii uu u keeni lahaa Iran xaggaas ayuu u weeciyey, sababtana lama sheegin. Marka Iran ayaa waxay isku diyaarinaysaa in dagaal kale mar kale ay la gasho waddanka Israel, waana cadeymaheediina way soo ifbaxayaan, oo waxaad moodaa in Netanyahu uusan ka quusan in mar kale uu dagaal rogaal celis ah uu ku qaado Iran, isaga oo tijaabiyey awooddooda isuna soo diyaarinayo. Ninkii seexdaas Siciid Dibi dhalay. Iranna waxa ay bilowday in ay saaxiibadeeda dhowdhow ay la ka raadsato diyaarado iyo wax ay u isticmaasho inay hawadeeda ku difaacato, maadaama hawadeeda iska ay noqotay halaq mareen. Waxaa intaa dheer in Chinaha oo la sheegay in uu ku caawiyey waddanka Iran qalab ogaanaya waxyaabaha lagu jaajuuso dalka. Qalabkaas ayaa waxa uu sheegayaa, baa la yidhi, meelaha ay u yaalaan Mossadka ama hay-adda nabad sugidda sirdoonka Israel, meelaha ay qalabka u yaalaan iyo qolyaha ka shaqeeya oo operate gareeya ayaa waxaa lagu ogaaday, baa la yidhi. Waxa uu ku ogaanayaa, waxaa lagu ogaanaya qalabka hadda Iran ay soo qaadatay. Marka dagaalkii inuu dhammaaday baa la moodayey, laakiin hase yeeshee uma eka mid soo gabagaboobay, oo Netanyahuna waa issoo diyaarinaya oo waa soo xiidxiidanaya. Iranna waxay isu diyaarinaysaa sidii ay hawadeeda mar kale ay uga difaacan lahayd waddanka Israel haddii diriir kale ay ka dhex qaraxdo labada dal. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Hadduu Ilaahay idmo, haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.